Munaasabadani ujeedadeedu ahayd mid lagu soo dhaweynayay dhakhaatiir ajaanib oo si rasmiya uga howlgeli doona isbitalka cusub ee Adal ee magaalada Boorama oo si toosa u furmaya maalinta Sabtida. Casho sharaftani oo habeennimadii xalay ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa soo qabanqaabiyey mas-uuliyiinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, taasoo ay kasoo qayb galeen isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, maamulka iyo mas-uuliyiinta Jaamacadda Adal. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Adal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isagoona soo dhoweeyay dhakhaatiirtan ajaanibka ah ee ka howlgeli doona isbitalka Adal, sidoo kalena ka waramay takhasusaadkooga. Ayaa sidoo kale bulshada ugu bishaareeyay in bisha ugu horeysa adeega isbitaalku noqon doono mid bilaasha.
Howlgali doonta Adal International Hospital oo aan rajeynayno inuu bilaabmi doono isla Sabtida soo socotay. Markaan in yar qoladan cusub ee halkan aan wada fadhina caawa aan idinka warramo, waa ka mid ah mid qalliinka caruurta uun ku shaqo leh, mid caruurta daaweyntiisa ku shaqo leh. Waxaa kaloo ka mid ah nin qalliinka guud iyo qalliinadan caloosha iyo keliyaha intaba ku shaqo leh. Waxaa kaloo halkan fadhiya dhakhtar xagga jajabka ah. Sidoo kale qaybta haweenka dhakhtar baa isna joogo, specialist isaguna ku ah. Intaa waxaa dheer dhakhtarkii daaweynta guud, khibrad xoogana ku leh xagga wadnaha, xanuunada wadnaha ku dhacana aqoon weyn u leh ayaa ku jira. Waxaa intaasii dheer weliba dhakhtarkii ilkaha oo dentistrygii ahaa iyo dhakhtarkii indhaha iyaduna. Runtii isbitaalkan Adal International Hospital wuxuu u yahay teaching hospital Adal Medical University oo horay aad u wada ogeydeen. Bisha u horeysana dadweynaha wax fee la yidhaahdo laga qaadayay ma jirto, ee free bay ugu iman doonaan, kii caruurta u baahnaa, kii qalliinka guud u baahnaa, kii u baahnaa jajab ka cabanayay ama xagga qalliinada laftaba u baahnaa.
Anigoo ku hadlaya afka boardka, waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay shaqadu bilaabi doonto Sabtida oo bishu ku beegan tahay 14, insha Allah. Dhammaanna ay diyaar u yihiin shaqaalayaashii, hadday tahay nursetii, hadday yihiin qaybtii technicianka, hadday yihiin dhakhaatiirtii waaweyneyd, dhammaan ciddii ka howlgelaysaba ay u dhammaystiran tahay. Sida uu dhakhtarka Cabdiraxmaan uu sheegayna, bisha ugu horeysa insha Allah ay noqon doonto free. Taasi waa tu mahad gaara aan u celinayno. Waxaan leeyahay dhakhaatiirta timid dalka waa dalkiina hooyo, ha iska dhigin ajnabi oo inaad waddanka la timaadeen ha u arkina.
Oo ilaa lix dhakhtar oo takhasus, mid kastaba takhasus gooni leeyahay moogta. Marka inta badan intaa halkan lagama heli jiro moogta. Marka waxa weeyaan aad baan u soo dhaweynaynaa dhakhtaradani.
Waxa weeyaan sharaf iyo waxay noo tahay wax ku soo kordhay magaaladii Boorama. Waxaana sharaftaa iyo mahaddaa iskale Doctor Cabdiraxmaan iyo boardka nimankii maalgeliyey. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Reer Booramana waxaan leeyahay waxaa idiin yimiday chance aad u qaali ah.
I'm integrating with the Somali community. I'm learning the language. I'm learning the culture. Everything is going so smooth. Somali people are welcoming people. So feel at home. This your country. So welcome.
And inshallah, we will do our best to make our job completely in hospital and in teaching the adult medical students, and we'll do the best, inshallah, in everything. And I expect a good future for this hospital and for other university.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mukhtaar Jaamac Nuur, isagoona ku bogaadiyey arrintani Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, sidoo kalena bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhakhaatiirtani.
Cisbitaalkan kolley ciddii dadaalka gelisay oo ugu horreeyay kolley President Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, oo kolley aan uga baranay khayr iyo wanaag iyo wax fiican. Waxaan leenahay horta kolley wixii wanaaga u geliyey aakhiruu ka heli. Waxaan ugu bishaaranaa dadka ku nool Boorama iyo nawaaxigeed iyo kolley intii kale Somaliland ay soo gaari karta. Dhakhaatiirtani kolley waa dhakhaatiir Siriyaana, takhasuskoodu iyo waxoodu aada ugu fiicanya.
Nimanka aad baan waxa weeyaan ugu dhiirigelin labada ka kolley waxa weeye gacantooda iyo waxay soo barteen iyo takhasuskeennana insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka dareenno adeega ay siin doonaan dadkeena.
Waa Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.